Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu waramayay xafiiska xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku leeyahay Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay shirkii xisbiga Kulmiye oo ku qabsaday Boorama. Ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay cabsi weyn ay ka qabeen dhinaca amniga ee degmada Boorama.
Madaxweynuhu markuu yimid Boorama maalintii dhaweyte, malaa wiig ka hor, waad yaabaysa magaalada wax ciidan dhex socda. Horena waanu uga hadalnay. Taas waxaa ku tusaysaa inay dareen qabto dowladdu inay ammaanka gobolku waxoogaa cabsi bay qabeen. Wasiirka arrimaha gudaha aadnaan u ixtiraamo wuu og yahay wixii warbixin la siiyey ee loo sheegayey inay dhibaato iman doonto, inay dad wax wadaan, in rabshada la wado iyo siday wax u dhaceen. Oo xataa waxaa gaadhay mas-uuliyiin ka mid a xisbiga Kulmiye inay yidhaahaan khudbadahoogii si nabadgelyo ah buu shirki ku dhammaaday, oo taasi aad ka dareemayso inay cabsi qabeen. Annagu lamanaan qabin oo gobolku lamuu qabin oo dadweynaha Boorama lamay qabin. Xaq bay u leeyihin dowladda oo dee waa dowladdoodii, ammaankuna cid walba waa u dan meel kastoo waddanka la joogaba. Taa waanu ka yar xunnahay. Madaxweynuhu khudbadihii uu ka jeediyey intuu Boorama joogay way fara badnaayeen, waxayna noqonayn biyo ceelniba dhinacuu la fulo. Waxaan se soo qaadanayaa dhowr point. Waa mide, madaxweynuhu wuxuu si qurux badan uga hadlay dimuqraadiyadda Somaliland waddo iyo muddo dhaafka golayaashu, golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha deegaankuba inayna iswaafaqaynin. Waa arrin qurux badan, laakiin wuxuu meesha ilaaweyba intii uu joogay isagu xataa inuu muddo kordhin sameeyey, imigana aanay muuqanin in Disembarta soo socota ay doorasha dhacayso. Taa waxa weyaan macnaha waxay u eg tahay ninkii yidhi dibiga geesloo dhegtiisuna wax san bay maqashaa, ishiisuna wax roon ma aragto.
Kale, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee guud ahaanba dalkan Somaliland, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan nabad uga dhex dhaliso dadka wadadega deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Alxamdulilah, Somaliland nabadgelyadeedu maanta, inkasta oo sanadkii hore dhibaatooyin bariga ka dhaceen oo Ceel Afweyn iyo Soolba dhibaatooyin ka dhaceen, oo qaarkeed dhibaatooyinkaasi gudaha dalka lagu xallin waayo, dariska lagu soo xalliyey, foolxumana ay ahayd, haddana maanta waa nabad. Waxaa jirta shaqaaqo ka taagan imiga oo cusub gobolka Awdal xeebtii xeebihiisa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in dowlad iyo dadkaa walaalahee wada dhashay dhammaantoodba laga howlgalay iyo ciddii kale xil iska saarasaba, arrintaasina intayna sii fogaanin sida ugu habboon ee ugu cadaaladsan in loo xalliyo.
Gabagabadii, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa waxauu gabagabadii ka hadlay doorashada golaha wakiilada Somaliland, isagoona sheegay in shacabka gobolka Awdal aanay marnaba aqbali doonin in tiradii hore lagu galo doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
U aragnay oo ree Awdal u arkeen beerlaxawsi doorashada soo socota ee golaha wakiilada oo madaxweynuhu soo wado oo soo kootarabaaninayo in lagu galo tiradii hore. Madaxweyne, ree Awdal waxay ku leeyihiin yar iyo weynba, da' kastay joogaan, darajo kastay leeyihiin, duddo kastay ku nool yihiin, haddaad soo waddo in lagu galo tiradii hore loo u jirtay ee 13-ka ahaa, waxay ku leeyihiin sheekadanay kuu sheegayaan, way kuu soo gudbinayaan, aada u dhegayso. Xafiisyadii horeba waxba waan ku waayay. Madaxweyne, ree Awdal waxay ku leeyihiin ammaanihii hore, beerlaxawsiyadii hore iyo wax alla wixii oo dhan 7 sannadood aan suganay hore waxbaa ugu weynee, waxaan sidkayaga ahayn qaadan mayno. Haddaad la soo socoto 13-kii iyo wax u dhow toona, doorashada iska daayo, 13-ka xildhibaan baa noo fadhiyaye.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.